Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligan warka aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay inuu abaal mariyo askartii dhiigga u hurtay difaacidda Puntland ee dagaalka Daacish qaybta ka ahaa. Guur ayaa loo sameynayaa mid ka mid ah halyeeyadii u dhaawacma ciidamada. Codsigii layaabka lahaa ee Jaamac Yare uu u gudbiyey Dani iyo Dani sida uu uga jawaabay ee cajiib kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan ciidamadii ayaa hadda dhaqaaqay kadib maalmo Ramadaan ah iyo sidoo kale ciida kadib. Arrinta cajiibka ahse waxay tahay in ardaydii jaamacadaha, kuwii waxbaranaya ee dugsiyada iyo cid kasta oo maanta qoraga qaadi karta ay ciidamadii jeclaadeen, islamarkaana diyaar u yihiin inay Calmiskaad iska xaadiriyaan. Ciidamadii ayaana hadda ah kuwa tababar ka baxaya, kuwa dagaalka ku jira iyo sidoo kale kuwa hadda tababar bilaabanaya. Wararkii ugu dambeeyay culimadii xerta suufiyada oo iyagana dagaalka ku biiray, Calmiskaadna warbixin kasoo duubay ama muuqaal fariina kasoo diray ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyo si guud xaaladda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan howlgalka Hillaac. Balse ugu horreyn daawade, sidee ayaad u aragtaa in Dani abaal marinaya askartii dhiigga u hortay ciidamada Puntland, islamarkaana laga farxinayo oo wixii ay dalbadaanba ay helayaan? Arrintan maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Maanta waa 1da Abriil 2025. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tillaabo xasaasi ah oo ammaan iyo bogaadin mudan kadib markii uu codsi uu u gudbistay ka aqbalay mid ka mid ah halyeeyadii Calmiskaad dhaawacu ka soo gaaray, isagoo waa difaacaya jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, si gaara deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in uu naftiisii ka hormariyey tii ama naftiisa u huray sidii dadkiisa ugu difaaca lahaa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jaamac Yare, waa ninka halka idinkaga muuqda ee sawirka kula jira madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qisada ku duugan sheekadiisu maxay tahay ama qisada naftiisa ku duugan? Ninka horta wuxuu ka mid yahay askarta dhaawacu ka soo gaaray dagaalka Calmiskaad intii uu socday. Maalintii shalay ahayd Siciid Deni waa tii uu Boosaaso kula kulmay waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo cuqaashii reer Boosaaso. Halkan waxaa ku kulmay oo yacni nasiib u helay inay isarkaan Jaamac Yare oo ah ninka dhallinyarada ah ee dhaawacu soo gaaray iyo sidoo kale madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa si kadiisa waxaa Jaamac ugu sheegay arrintiisa iyo sidoo kale inay jirto gabar uu jeclaa, waqti dheerna hasaabo wadaag ay ahaayeen, haddana diyaar ay u tahay inay guursato, laakiin duruufo dhaqaale ay iska jiraan. Sidaa daraaddeedna uu madaxweynaha ka dalbanayo inuu gabadha uu jecel yahay uu u guuriyo. Dani ayaa qoslay, bilaa shuruud ayuuna aqbalay go'aankiisii. Haddana waxaa la sameeyey in guddi loo saara arooskiisii. Ninkii dhallinyarada ahaa ee Jaamac Yarana hadda waa laga farxinayaa, goordhow wuu u aqalgelayaa oo arooskiisa ayaa madalsan, isaga oo aad u faraxsan ayuuna madaxweynaha u mahad celiyey. Tani marka waxay qayb ka tahay in askarta baahiyahooda la daboolo, iyagana waxay jeclaysiinaysaa inay waajibaadkooda qaran sida ay tahay u gutaan. Sida aan ognahay, dhulka Soomaalida askarta ku sugan inta ugu badan way dayacan yihiin maanta. Sababtuna waxay tahay yacni xaalad dhaqaalo oo aada u yar ay ku shaqeeyaan, oo waxaa laga yaabaa 200 iyo ka yar inuu qaato isagoo reer leh, naftiisii mas-uulka ah, inuu xaas leeyahay laga yaabo, inuu waalid ka dambeeyo laga yaabo. Sidoo kalena haddii dhaawac soo gaaro, waxaa laga yaabaa in dowladda markaa iyo maamulka ama dowladda uu hoos tago uusan ka helin wixii uu u baahnaa, sida in xaaladiisa lala tacaalo oo dhaawiciisu hadduu cuslaado ee dalka gudihiisa wax looga qaban waayo in dibadda loo qaado, yacni jaanis noocaasa loo abuuri waayo. Taana waxay sababaysaa in askarigii niyo jabo, islamarkaana yiraa ka qoomameeyo inuu dalkiisa difaaciisa, yacni dalka inuu difaaco qoraga u qaato, inuu ka qoomameeyaa laga yaabaa. Wayna jirtaa, waa wax iska cad oo aad u badan weliba. Howlgalka Hillaac marka waxyaabaha laga barto waxaa ka mid ah askarigii soo dhaawacma daryeel wuxuu helaa wanaagsan haddii gudaha uu u baahan yahay, haddii wax looga qaban waayo gudahana dibadda loo qaadaa. Sida aan aragnay arrintaas ayaana ah runtii wax aad u wanaagsan. Taa waxaa kasii dheer askarigii baahidiisa sheegta maanta ee yiraa intaasi intaasa igu culus ee halay sameeya, waa loo samaynayaa. Marka Dani tanna waa ku ammaanan yahay, si guud reer Puntland ayaa ku ammaanan isku xirnaantooda, istaakuleyntooda iyo sidoo kale inay la dareen noqdeen askarta furimaha taagan dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii. Tanna waa guul weyn, ciidamada ayayna ku dhiiranaanaysaa. Arrintan marka maxaan ka baranay? Waxaan ka baranay ciidamadii waa kuwa howlgalkii ayay maanta dib u aadeen kadib maalmo Ramadaan iyo sidoo kale ciid lagu jiray. Wejiyada la arka waxaa ka mid ah Askar dhallinyaro oo hor leh oo ciidanka qoranaya, kuwaas oo sida aad halkaa ka aragtaan soo xaadiray goobihii ciidamada laga qorayay kadib markii ay dhiiranaan heleen. Kow, waxay heleen, waxay ogaadeen in Daacish laga adkaa karo, ciidamaduna ay yihiin kuwa yacni awood leh. Laba, waxay ogaadeen in shacabkii ay jecel yihiin oo ay hiiliyahoo la garab taagan yihiin ciidankii difaaca taagnaa. Waxay sidoo kale ogaadeen in ciidamadu yacni mas-uuliyadda ay gudanayaan ay tahay wax weyn, islamarkaana yacni askartu ay aada ugu dhiiran yihiin inay furimaha ka dagaalamaan. Dhallinyaradii ayaa hadda ciidamadii ku qulqulaya inay qortaan, iyadoo goobaha ciidamada laga qortay ee Puntland hadda ay mashquul badan tahay. Hadda waxaa tababar loo furayaa kuwo cusub, kuwa hadda ay dhammaysanayaan, kuwana howlgalkii ayay halkiisa kasii wadaan oo difaacyada ayay taagan yihiin. Sida aad aragtaan halkaa ciidamada ayaa hadda dhaqaaqay, waxaana la filayaa in howlgalka ay sii laba jibaaraan, goordhowna laga takhaluso guud ahaan madaxdii Daacish, islamarkaana albaabadooda halka lagu soo xiro. Wixii warar ee kusoo kordha saaxiibayaal howlgalladan dib u bilaabanaya waan idiin soo gudbi doonaa. Adinkana aaraahidiina ama aragtiyihiina dhiibta, sidee ayaad u aragtaan arrinta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qaaday? Maxay kordhi kartaa moralka ciidamada, ma dhisi kartaa? Aragtidaada noo reeb. Xitaa ciidamadii waxaa ku biiraya oo Calmiskaad iska xaadiray oo xaadiriyey culimadii suufiyada ee timaweynta loo yaqiinay. Dariiqadan xerta ah ayaa gaaray buuraha Calmiskaad, ciidamada Puntland ayaana halkaa ay ugu tageen, iyaga oo warkan koobanna halkaa ka soo diray.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan nahay dariiqadii baraagaha qol iyo dhahareed oo soo gaartay jiidda hore ee ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin ee Calmiskaad. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka ee Puntland, gaar ahaan meel kasta ay ku nool yihiin, haween iyo carruur iyo dhalinyaro iyo cuqaal. Waanu guulaysan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaheena Siciid Cabdilaahi Deni howlgalkan Hilaac oo Calmiskaad halkaas insha Allah biidnillaahi kariim waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysano howlgalka aan ku jirno. Billahi tawfiiq.
Dagaalkan ma aha mid loo kala haray, waxayna tani yacni ku soo aaday xilli dagaalku uu guulaystay hadafkiisii ugu weynaa, keliyana hadda libinta guusha dhammaystirkeeda ay dhiman tahay. Culimo, cuqaal, dhallinyaro, yacni bahdii waxbarashada, maamulkii, madaxdii, looma kala harin dagaalkan. Tanina waxa ay furo u tahay islamarkaana ay yacni sabab u noqotay in dagaalka howlgalka Hilaac uu guulaysto. Waxaana tusaale looga qaadan karaa cid kasta oo dagaal argagixiso ku jirto in isku xirnaantaasoo kale ay sameeyaan. Taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanadaynaa waxaa soo baxaya fariimaha isdabajoogga ah ee dadku ay dirayaan ee ku aadan howlgalkan guulaysta ee Hilaac, iyo sidoo kale aragtiyaho waa aragtiyada iyo sidoo kale fikrada ay ku biiranayaan. Ninka odayga ah ee mas-uulka ah ayaan kusoo gunaanadaynaa iyo warar culus oo uu ka soo saara arrintan. Balse gabagabadii daawade, muuqaalka meelo fog gaarsii, dhiirigeli ciidamada, madaxdaada dhiirigeli si yacni iyagana loo qiro libintooda, sidoo kalena halkan rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah.
Kooxahan khawaarijta sidaad u ogtihiin waxay ka soo bilowdeen xilli nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida la qirsan yahay, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dad wax u qaybinahayo la keenay, dad markaa islaamka ku soo biiray ayaa nin nimankan loo tiiriyo inay ka soo jeedaan oo shaydaan ahaayo dadka ku dhex jiray baa nebiga u yimid. Akhlaaq xumadiisa iyo edabdarradiisa Nebi Muxamedo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay makhluuqaadkiisa ugu fadli badnaa, Ilaahay agtiisa cid ka fadli badnayd Nebi Moxamed ma jidho. Ilaahay Nebi Muxamedoo agtiisa fadliga uu ku leeyahay cid koobi karta oo Ilaahay aan ahayn aysan jirinin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Waa ninka inta hor istaaga yidhi Nebi Muxamedow, Ilaahay ka baqo, cadaalad samee. Nimankaanu halkaasay ka soo jeedaan. Nebigii Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaanba uu darti u sameeyey oo xaqii iyo diinta uu soo dhiibay oo ambiyada oo dhan waxa weeye mid kasta lagala dardaarmi jiray, oo nebiga aakhiru zamaanka ahaa, oo nebiga ummadda ugu fadli badnaa ee caalamka Ilaahay agtiisa ugu fadli badnaa ahaa, ummaddiisiina ay noqotay fadliga asagu uu leeyahay awga ay noqotay ummadaha tii ugu fadli badnayd. Ninka inta soo hor istaagay damcay inuu wacdiyo Nebi Maxamed weeye. Nimankaan nimayo meesha ka soo jeedaan. Wuxuu yidhi nin shiikhahoo sheekhayagii fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim raxmatullaahi caleyhi ayaa maalin kitaab qaaday, saasuu u fiiriyey. Wuxuu yihi kitaabkan waxaa ku qoran buu yihi nin shiikhu wuxuu leeyahay buu yidhi Xiqdiga dafiinka oo ay nimankaa diinta u qabaan, nin wadaadoo caadiyuhuna ma ogaan karo, qof caamayuhuna warkiisaba daa. Xiqdiga dafiinka macnaha xiqdiga fog oo ay diinta u qabaan, qof caamayo inuu ogaada iska daayo, wadaad caadiyuhu ma ogaan karo. Nimankan waxay u samaysan yihiin inay caalamkana kharribaan, diinta islaamkana kharribaan bay u samaysan yihiin. War diinta islaamku diin nabadgelyo weeyaan, waa diin qofka waxa weeye saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dadku ku islaami jireen mandarkooda iyo dhaqankooda ayaa lagu islaami jiray iyo intii ka dambaysayba. War diin Islaam oo laga cararo nimankan ka hor lama arag. Shayaadiin weeyaan loo keenay diinta islaamka dadka inay ka cayriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan, way jabeen. Insha Allahu hal taakaa intay dalka uga sugan yihiinna looga yaabi mayo in laga haro. Waa lasoo qaqabanayaa, waxna waa la laynayaa. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa wax dhinta iyo wax lasoo qabta inay noqdaan. Waxaa loo baahan yahaa marka dadka noocaasa oo sidaasa oo khawaarijta oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kasoo ku bilaabay edabdarrada iyo akhlaaq xumada, majliskii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyey, oo majliska meel Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fadhiyo yaa wax ka wacdin kara? Cid wax ka wacdin kardha ma jidho, cid wax ka sheegi kardhaana ma jidho. Waayo nebiga wacdiga iyo khayrka laftiisaba loo soo dhiibay oo na baray oo noogu sababa ahaa weeyaan. Jaza Allahu cana wa cani lmuslimiina khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna ha nooga salaad iyo salaam ha ku jaseeye. Walaalayaal, waxaa weeyaan nimankaas sidaa weeyaan. Waxaa la doonayaa marka nimankaas ciidamadu inay la socdaan mas-uuliyadda. Qof walba meel buu baa ka saaran, mas-uuliyad diineed baa ina saaran haddaynu ciidan nahay, madaxdana waa saaran tahay, shacabkana waa saaran tahay. Innaga mas-uuliyadda diineed oo ina saaran waxay tahay awalan nafteenna inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno.